Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka aad daawanaysaan, waa Qaali Ismaaciil. Maanta waxaa miiska inoo saaran fanaankii weynaa, legendkii codka halaasii lahaa ee Dayax Dalnuurshe. Wuxuu soo qaaday hees cusub, Farxaddii Kaamay Horin. Wuxuu u qaaday xaaskiisii Farxiya, the Boss Lady. Marka muuqaalkaasaan dareemaya waxaa wuxuu yaalaa hal maalin ku dhawaad waxaa daawata 200,000, waxaa like saartay 20,000. Muuqaalku waxay ku bilaabatay, waxay socotaa 5 second, shantaana ka dhargafahanta, 5 daqiiqana waa heesta. Heesta waxaa dubay White Tree Production Films, waa dhalinyaro isbihaysatay sidii Xidig Films oo kale. Marka isla daawan insha Allah.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma aqayn qof jira.
Hortaa maan ahayn qof jira. Wax saas dhahay waa Dayax Dalnuurshe, wuxuuna ku leeyahay xaaskiisii Farxiya.
Hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol maan lahayn. Hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol maan lahayn.
Hortaa maan aqoon jaceylka, hortaada nolol maanan lahayn. Dayax Dalnuurshe in the building, wuxuu saas ku leeyahay waa Farxiya.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma aqayn qof jira. Hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol maan lahayn. Hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol maan lahayn. Hortaa layma qaybin jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad maan lahayn.
Hortaa layma dooni jirin, hortaan hibad maanan lahayn. Ereyada abwaankii sameeyey waa abwaan la fiirsan 7da sano nolosha ka dhexeysay, 7 sano oo la socda malaya reaction kusoo bixiyey.
Eedunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa.
Hortaa hebel maan ahayn. Wuxuu saas ku leeyahay, wuxuu leeyahay hortaada dayax maan ahayn, dayaxigii hore waxaa waaye adaa bedelay oo ifiyey, daaray shumac.
Maan ahayn.
War ninka duuba balaayo waa wallahi. Muuqaalka inuu caadi ahayne. Hadda sanadahan dambe Soomaalidu ilbixis waxay ilbixi muuqaalada aan colorka badnayn. Hadda muuqaalka aad daawanaysiin waxaan ku telefon ama application loo yirahdo Calora, intaan nii soo saari doonaa. Haddaa u baahan tihiin mobeelada waa ku samaysan kartiin insha Allah.
Hortaa layma qaybin jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad maan lahayn. Eedunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa hebel maan ahayn. Markaan ku helaan anigu hubaal dib u soo dhasho, hortaa uma haysan jirin inaan horumar gaari karo. Hortaa waxumaan ahayn, hankana adiga korsho, farxadii kaamay horeyn.
Hankana adigaa korshow, farxad kaamaysan horeyn. Dumaasha Farxi, aad baan kuu salaamaya. Muuqaalkan designka saan dareemaya adaa qasaxday. Marka aad la socon insha Allah.
Farxadii kaamay horeyn. Markaan ku helaan anigu hubaal dib u soo dhasho, hortaa uma haysan jirin.
Markaan ku helaa anigu hubaal dib u soo dhashee, hortaada layma haysan jirin.
Inaan horumar gaari karo, hortaa waxumaan ahayn, hankana adiga korsho, farxadii kaamay horeyn, farxadii kaamay horeyn. Hugiyo.
Baaba Dayax, heestan waxaa uu abwaanku qoray inuu waca umaleeyaa oo dha abwaano saas saas heesta ugu qor. Muuqaalka, labiska, backgroundka, waqti waa la geliyay horta heestan.
Hubiyo sharaftaydiye, hortaa maanaysan jirin halkuu qeyrkay tago, hortaa hadaf maan lahayn. Halkuu qeyrkay tago, hortaa hadaf maan lahayn. Hortaa maanaysan jirin, hadeer qiimaan helo, hortaa kartimaan lahayn, eedaydun baa jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa hebel maan ahayn.
Horta hebel maan ahayn, horta hebel maan noqon.
Hortaa maanaysan jirin.
Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaynaa, walaalayaal. Marka waxaa weeye muuqaalka aada buu u badan yahay, ugu yaraan 4 daqiiqa ashan ka bixi, 1 daqiiqi bar. Dayaxo, horta waa tallaabsatay, waa horumartay baraad, aad baan ugu faraxsanahay. Keliya waxaa sugnaa inaad kasoo muuqato shaashadaha caalamka. Hadda dhammaan Muqdisho ama Soomaaliya oo idin lagaa yaqaan. Dumaashana waxaan leeyahay, dumaash, Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaa jirta comment aan ka bixiyey oo aan leeyahay: "Wow, inaba caadi maaha, waa abaalkii oo hadlaya. Dayax, nin abaal loo gala misna xaqirin baa tahay. Hankana dumar ayaa korisoo, farxad maysan kaa horin. Intaas xigmad baa aasa." Commentigaas intaan idiin soo saari doona insha Allah. Waa walaalkeena Khaalid oo idin leh sidaas iyo bye bye ama nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.
Ilen ilen subax baad kacdaa, noloshu waa sadar kalo, adoo si qorshaystay way si kale kugu soo sintaaway. Sidaynu hayn shalay samaantii wada jirkii, sidaynu hayn shalay samaantii wada jirkii, sagsaagale baa jire, maxaa saxmile qaldamay?